Waa idinka. Hoteelle ma lihidin, laamiye ma lihidin, deegaan ma lihidin. Wiskii labada xiniyood baa iska jariya. Hal magaalaad leedahay haddaad ii sheegato iyo hal deegaanaad leedahay. Meel walba Kurdi lala degaa tahay oo Falastiiniya tahay. Anaa idiin sheegaya, khaniiskiinii makhnuudkii ugu weynaayee Cabdullaahi Yuusuf sidii tan iyo Etoobiya waryaa nin Amxaara jeelka dhexdiisa Etoobiya ku baray in fuftada looga tago oo Amxaar ah baa waryaa jeelka dhexdiisa ku wasi jiray Cabdullaahi Yuusuf. Amxaarkii siduu xabsi ugu hayay uu Kismaayo tegey gow. Sidaa unbuu ciidanka Dhulbaanta habeen walba ciidanku markaa askar seexata u iman jiray xagga dambe ka hormada waalaanta Dhulbaanta liija. War ceeb qariya, war ninku waa nin madaxweynaha, war ceeb qariya, war waa Cabdullaahi Yuusuf, war Hawiyeyna maqlin, war Yuuse Isaaqna maqlin. Kalaam Allah ku dhaartay, khaniis buu ahaa dabada looga tago. Anaa caddaynaya, wiil Dhulbaanta ah baa wallaahi caddaynaya. Raggii ka wasi jiray Cabdullaahi Yuusuf tada baan aqaana anugu. Haddaad nabar nabarkaad ridaan nabarkiisaan ku dhufanayaa niyo bartaad bartay ka xidhataa waa bakaylqeen. Bal Dhulbahantaan xuna Kurdiskaan waana yakin waabiyo oo yakin celiyaan arkaya. Cabdilaahi Yuusuf khaniis buu ahaa. Markii dambe ninkii Amxaarka ee xabsiga dhexdiisa ku wasi jiray waa soogna, Tigrey baa u bedelay, Tigrey, Tigrey baa u bedelay. Waa tii lala tegay waaryaha Muqdisho. Weligeed ma dhici nin Amxaara nin sarkaal Etoobiya nin madaxweynaha Soomaaliya dhirbaaxo sidii naag gashaantiya gurigii joogfiilo Soomaaliya deganoo baa layidhi. Dhulbahante iyo Harti iyo Daaroodba markay ceeb saarkeen waa tay mooshinkii lagaga keenay ka mid noqdeen. Ayaa war naga tag, war naga tag. Gebraa qabi jiray, Gebre, Jenaraal Gebre. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa sheeko la qariyo oo Soomaali laga qariyo oo Harti oo dhan ay og yihiin. Waaba Dhulbaanta waa odhanay stop. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay, khaniis buu ahaa Gebraana futada ka wasi jiray. Maalintii la ogaaday ay xildhibaanada Daaro ogaadana waa ti sir mooshinka lagaga tuuray ee Sheekh Shariif la keenay. Kaysow stop baad ii soo qoraysaan marka gabadhayda iyo garaadkayga la caayayo ee caydooda dheeli fayuus lagu raadinaya. Maad qabsataan? Maa la qabtoo tirahdaan tolow xishooda daadeer gabadha iyo garaadka noo nabadgeliye. Balaaqad ninka aniga iga hadal dheer ha iga boodaniyo. Waryaa maalintii xilka laga soo turanaya Yaman buu fadhiista. Wuxuuna dhul Harti waxaa leeyahay Yaman maalinta meydkaaga la keeno baa la keenaya, meydkaaga un baa naloo keenayaa layidhi. Yabani Xuuti ah oo Shiiciya ku qabay Yaman, Sanca ku qabay oo niigi jiray oo habeen iyo maalin. Waryaa beerka maxaa looga bedelay? Beerka maxaa looga bedelay Cabdillaahi Yuusuf? Maxaa beerka looga bedelay? Waxaa looga bedelay shahwad nin baa jarjartay, shahwad nin baa jarjartay. Haye, arjooji baad soo qoraysaan. Kufurta bilaahi, kufurta bilaahi, laba mid yagaa u door leh: inay nabadda qaataan iyo inaan guri walba ku gubo. Haye waryaa, xafaayad baa 60 jirkooda, xafaayad, xafaayad baa 60 jirkooda loo xidhaa. Dabadaa wada boloshay, dabada baa boloshay. Hooyadood baa maxay lahayd? Ilaa 50 sanaa jiraa, ilaa tan iyo maalintaa odayaasha xafaayad baan u xidhi jirnay. Mid waliba isagoo taagan buu xaar ka qaban jiray odayaasha Cumar Maxamuud. Dho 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 dho. Maxay carruurta yar fuftada uga fuulaya? Maxay hadda jareerkii yar ayaga fuftada ka fuulay? Waa mid khaniisa, way is wada tallaaleen. Wiilka Cumar Maxamuud aabbihii buu wasi jiray. Nima aan Cumar Maxamuud oo aan aabbihii wasina maba jiraba. Waayo waa wax waxaan iswada barayba, waa wax waxaan iswada barayba in ay dabada iska wada niibaan Cumar Maxamuud oo iswada fuulaan oo habeen iyo maalin isnaagaystaan oo habeen iyo maalin dabada iskaga tagaan. Rajadoodu weeye. Hay ayaan xirsiyaa weeye. Gabadhan habeen iyo maalin ka sheekaysa odayaal futada laga fuuli jiray ee habeen iyo maalin diinta cayda ee habeen iyo maalin diinteenna ku gafta waa naag nacladu ku dhacday oo naag Cumar Maxamuud. Haye, xaggay ka keeneen khaniisnimadan? Wasiirka Canada waa nin Cumar Maxamuud ah. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, waryaa, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ninkan qoomoluudada ku dhex jira waa gaay, waa kaa calankii khaniisiinta Canada ku dhex watay wasiirka ah. Haye, waa qoobqoob baan raggooda khaniisiinta idinku sheegayahay. Waryaa, Australia waxaa jiray wadaad masaajidka ugu weyn oo Soomaalida tujin jiray, ilaa 20 saneeye tujinayay. Subaxii dambe wuxuu la soo fadhiistay: waxaan ahay dadka laga tira badan yahay.
Dad nooceeya